Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideerkii meelaad joogtaan, casar wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Gedo Maanta oo aan inta badan ku faaqidno arrimaha ku xeeran gobolka Gedo. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa guud ahaan gobolada Jubbooyinka laisku leeda ama Jubbaland, Gedo oo runtii gundhig u ah ahmiyadda gobolkaasna waynu ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igu marti ah Saweyne Alowxiir oo runtii ka mid ah haldoorka gobolka kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Gedo, kasii gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Saweyne hadda waxa uu arrimo shaqa u joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa markii labaad aynu kusoo dhaweyno Airo TV Saweyne oo aynu ka wareysanayna arrimaha la xiriira gobolka iyo waxa ka jira. Mudane Saweyne, kusoo dhawo Airo TV.
Waa dhawa Airo TV, aad baad umahadsan tihiin howlihiina shaqo oo kolley aad baan idin soo dhaweyneynaa. Arrimaha aad wadaan oo Geda iyo maanta ama Jubba iyo Soomaaliya, aad baad ugu mahadsantihiin.
Waayahay, waxaanu dul istaagi doonaa runtii maalmahan waxaa aada loo karkarinayay siyaasad ka socota gobolada Jubbooyinka. Waxaa madaxa iskula jira madaxweynihii Jubbaland oo hadda mar saddexaad la doortay, mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka. Gobolka waxaad moodaa arrintiisa in la gacan togleynaya ama aan loo madax banaaneyneen dadka gobolkaasi u dhashay. Bal marka koowaad, doorashadii iyo Axmed Madoobe mar saddexaad kusoo noqday, seed u aragtaa?
Doorashada mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo noqday waa doorasho runtii muran badan ka taagnaa, horena uga taagnaa in uu mandate leeyahay, macnaha maadaama laba jeer hore la doortay, dastuurka Jubbaland inuu dhigayo in kale. Laakiin waxay noqotay inuu hadda doorasho galo. Doorashadiisa waxaan u arkaa hadda xilligan lagu jiro inay tahay doorasho hadda xilligan lagu jiro sax ah, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay ku shaqeeyaan mandate ah afartii sanaba in la isdoorto. Ma aha doorashada kama hadlayno, doorashada sax miyaa iyo waxaas kama hadlayno. Ma arrinta marka afartii sano in la isdoorto waxaa bedelay oo dastuurkii dib u bedelay dowladda dhexe ee Soomaaliyeed in ay hal mar la qabto doorasho qof iyo coda. Axmed wuxuu u arkay oo shaksiyaddiisa u arkay iyo gobolka waxa ka jiro Jubbaland in doorashadu inay dhacdo la helo si mandate loo helo. Doorashadaasana waxaan u arkaa inuu hadda ku saxan yahay.
Waaya, maxaad cuskanaysaa oo runtii aad ka aragti ahaan inuu hadda ku saxsan yahay, maadaama ay jiraan dad ka aragti duwanaa oo kolley mucaarad baa jiray, dad reer Jubbaland oo waxaa jira u arkay oo Axmed inay ahayd inuu meesha baneeyo oo de meesha ay loo noqoto meel dadka u wada furan. Marka adigu maxaad u cuskanaysaa oo is leedahay allele inuu soo noqday ahayd?
Xilli horta hadda arrinta taagan waxay tahay hadba mar waxaa jirta meesha qofka uu banayn karo iyo mar iska qabsi badan ay jiraan oo dhinaca dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland. Mar hadday dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland iska hor imaadeen, dee Axmedna wuxuu samaystay doorasho. Waxaa ka qayb galay oo meesha aaday musharaxiin Soomaaliyeed oo Jubbaland u dhashay. Waxay go'aansadeen marka dambe in ayaguna ay samaystaan xildhibaano, isdoortaan madaxweyne, nin uu madaxweyne isku sheego, uu yidhahdo anaa madaxweyne ah, Ilyas Gaboose. Arrintii kolley hadda waa wax dhibaato taagan oo kusoo kordhay waa Jubbooyinka, sababtoo ah hadday iskhilaafsan yihiin dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland, wax socon karo haba yaraatee oo arrimaha horumarka ah, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada, dhinaca amniga ma jiri karaan. Marka doorashadaas hadda dhacday waa doorasho saameyn badan ku keeni doonta meesha. Waana dhici kartaa sidii xilliga Farmaajo oo kale, saan oo kale, 19-ka markay dhacday, dowladdii Jubbaland iyo waa heshiiyeen iyo dowladdii dhexe, waxayna noqotay inay wada shaqeeyaan. Inay dib loo wada shaqeeyana waa dhici kartaa.
Waayahay, isla qodobkan ayaynu ku guda jirnaa. Axmed Maxamed Salaax Madoobe waxaa markii uu doorashadii dhacday uu runtii ka hadlay arrimo door ah. Waxa uu aada u dhaliilay dowladda federaalka. Sidoo kale Xamse, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dee Jubbaland kasoo jeeda, ayuu wuxuu ku tilmaamay inan yar oo iyaga ay soo saareen oo haddana dee doonayay inuu gobolka dhibaato ka geysto. Waxa uu ka hadlay ciidamada la geeyey meesha loo yaqaano Raskamboni ama Kudaa aan iraahdo, oo uu ku tilmaamay inay dhib un soo siyaadinayaan. Taa marka laga yimaado, ma ku saxsan yahay Axmed Madoobe inuu weerar ku qaado?
Ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Kolley haddii mar khilaaf uu yimid, Soomaalina aan nahay, waxaa waaye waa la isweerarayaa, gacanka hadal iyo afka hadalba. Marka dhibaatada hadda taagan waxay u eg tahay inay isku bedeli doonto gacanka hadal. Waa arkaysaa gobolka Gedo, barasaabka hore gobolka Gedo oo Jubbaland ay soo magacooday, oon ognahay siduu carrada marka horeba ku yimid, hadda wuxuu la jiraa dowladdii dhexe. Xamse oo ahaa nin madaxda sarsare ee ku jiray dowladda Jubbaland, oo haddana xildhibaannimadiisii ay uu kusii guuleystay in ra-iisul wasaare dalka uu ka noqdo. Marka xalay dadka shalay dhinacaasa, haddana dhinacaan weeye. Wax qaybsan dhibaato keeni kara oo u keeni kara runtii Soomaaliya oo dhan siyaasadeeda iyo gaar ahaan Jubbaland.
Waaya, waxaa jira madaxweynuhu wuxuu kale uu ka hadlay Jubbaland, Axmed Islaam Maxamed Islaam, in ciidamada la keenay deegaankaasi Raskamboni, ciidamo kalena lagu soo daabulayo magaalada Garbaharey, ay cawaaqib xumo ka dhalan karto. Maxaad is leedahay? Ma laga yaabaa in uu haddii ciidamadaasi Gorgor ee meesha la geeyey iyo kuwa guutada 43aad ee Ceel Waq la geeyey iyo kuwa hadda Garbaharey lagu soo daabulayo inay arrintu isu bedesho dagaal sokeeye oo dowladnimadii federaalka iyo dowladdii Jubbaland ay dee markaasi dee ay maryo dhiigala kala furtaan?
Horta aan kala qaadno, ma gobolka Gedo mase Jubbada Hoose? Jubbada Dhexe hadda gacan kuma jirto.
Waa sidaa.
Gobolka Gedo ciidamada joogo oo militariga xoogga dalka ah waxaa mushaar ka siiya dowladda dhexe. Hadda ka horna waad ogeyd, waxaa dhacday dowladda dhexe markay Axmed la shaqeynaysay in la adeegsaday ciidanka qaranka, maamuladii meeshaas joogayna lagu qasbay inay Axmed la shaqeeyaan, oo ku jiro barasaabkan gobolka markaas asaga la keenay iyo maamuladii degmooyinka. Isbeddel Axmed in laga wada shaqeeya, iyadoo marka hore dowladda dhexe lala shaqeynayay, yaa yimid. Hadda waxaan qabaa gobolka Gedo, Jubbada Hoose wixii ka dhacayo Ilaahay baa naga og, laakiin gobolka Gedo sidaa ii muuqata in wax hadda dowladda dhexe maadaama ciidamadeeda ay joogaan inaan waxba ka dhaci doonin oo dhibaato ah, Ilaahayna ma keeno. Laakiin sida muuqata, sida hore 19-ka waa ka bedelan tahay doorashadan 24-ka. Khilaaf weyn oo weyn oo dowladda dhexe iyo dhex yaallo Jubbaland, oo weliba dowladda dhexe ay ku jiraan oo madax sare ka yihiin dad ka soo jeeda Jubbaland. Marka dhibaatadaas waxaa looga hortegi karaa in wadahadal la sameeyo. Oo loo
Waayahay, qodobka Gada waanu iman doonaa. Si aan qodobkan usoo gunaanadno, dowladda federaalka gaar ahaan shalay waxay qabteen shir deg dega golaha wasiirada uu markaasi uu hogaaminaya ra-isul wasaare Xamse. Waxa ay maxkamadda sare ee Soomaaliya loo diray in Axmed lasoo qabto. Haddii la yidhahdo Axmed Madoobe waa lasoo qabanayaa, weliba waxaa lagu maqaalaa Interpol lafteeda oo hay-adda booliiska adduunka in lagu wargeliyo Axmed dibadda usoo baxay in la qabto, tusaalaha hadduu Kenya iyo wadamada qaar yimaado. Haddii taa dhacdo, maxaa iman karaa is leedahay?
Wallahi waa dhibaato weyn weeye, dhibaato weyn. Mana filayo inay taas dhacayso, heerkaas inay arrintu gaarayso ma filayo. Maxaa yeelay way dhacday hadda ka hor inay isku dhacaan dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Waa ogtihiin gobolka Gedo dagaal xun baa ka dhacay oo aada la iskugu hoobtay, dabadeedna waa laga heshiiyey. Marka wax hadday dhacaan oo in laga heshiiyo, laga wada hadlo. Maanta dalku ma joogo xilli la diriro ama la isku laayo arrimo siyaasadeed. Maalinba qolaa shaatiga qabto. Shalay kuwii shaatiga Jubbaland qabay maanta waxay joogaan dowladda dhexe shaarkeeda qabaan, kuwii dowladda dhexe shaarkeeda qabayna maanta waxay joogaan Jubbaland. Marka si dadku tintooda u dhinac ugu wada xiiranto oo gobolka horumarkiisa iyo maamul goboleedka Jubbaland ba looga shaqeeyo, waa in arrinta lagu dhameeyo wada hadal. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, inkastoo su-aashaada ku jirin, odayaasha dhaqanka oo Jubbaland dhammaantood in arrintan u istaagaan. Waa dhibaato cusub oo gacanka hadal iyo afka hadalba maraysa. Dadkii shacabka ahaa, masaakiinta ahaa oo buundooyin ka go-een sida gobol Gedo dhan oo dhibaatadaas gaartay oo abaaro badan soo mareen, ma xamili karaan wax shaksiyaad siyaasadda haysto.
Waayahay, waxaan u imanaynaa gobolka Gedo oo adiga aad kasoo jeedo gaar ahaan. Gobolka Gedo runtii tan iyo intii burburkii ismaandhaaf siyaasadeed baa ka jiray. Bulshada waxaad moodaa in inta badan ay majaraha uu ka lumay baa mararka qaar is odhanaysaa. Siyaasado kala duwan iyo magaalooyinka qaar lagu kala karkarinaya. Gobolka dadka degana waa dad wada ehel ah.
Maxaa keenay waad is leedahay gobolka Gedo oo ula jaan qaadi laayahay gobollada kale oo siyaasad muuqata, siyaasiyiin la garanayo, yani maxay arrintaa uga soo dhex bixi laadahay gobolka ayaad is leedahay?
Gobolka horta wuxuu u nugul yahay saameynta khilaafyada dalka ka dhaco.
Waaya.
Waa gobol xuduudo ku yaallo, waa gobol barwaaqo ah, horumar leh, dekedo qalalan leh. Arrintaas ayaa sababaysa mar walba in ay siyaasiyiintu ku diriraan iyo dowladahaba dariska ah.
Waaya.
Arrinta marka waxay u baahnayd hoggaan ma jiro rasmi ah oo gobolka ama la doortay ama degmooyinka sidoodoo kale loo sameeyey kansalo oo la doortay oo wax nidaam ah, wax walba waxay noqotay wax maalin kumood ah gobolka. Siyaasiyiintii dhammaantood dalka waa ka baxeen, aqoon-yahano badan ma joogaan. Waxay u baahan tahay gobolka in inta la isku yimaado laga hadlo masiirka gobolkan uu leeyahay.
Geesi lama gaagiciyo. Waxaa tiri gobolka aqoon-yahankiisa dibadda uga baxeen. Gobol walba oo Soomaaliyeed waxaa dhista waa dadkiisa, aqoon-yahanka, haldoorka, siyaasiyiinta, culimada, haweenka, dhalinyarada oo isku duuban. Waddanka Kenya hadda oo kale waxaa jooga dad aada u tiro badan oo siyaasiyiin oo gobolka u dhashay, waxaa jooga aqoon-yahano badan, waxaa jooga dad maalqabeenaha. Yurub iyo America meelaha ugu badan iyagaa degan. Maxaa ka hortaagan lexjeclada inay gobolka ku soo celiyaan oo ay sida gobollada kale ay taladu meel oga soo wada baxdo?
Horta waxaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa xumaan ninkii ujeeda lama joojin karo. Runtii sideedaba haddii dadku uu xumaanta iska daayo oo wanaag ka shaqeeyo oo midi midi ku taagta la iska dhaafo, laga shaqeeyo horumarka gobolka iyo dadkan sida ay maamul iyo hoggaan u samaysan lahaayeen, mid dhaqan iyo mid hoggaan siyaasadeed ah, in laga wada shaqeeyo. Waxay noqotay in dadkii hadba nin uu hadba dhinac isku raaco. Marka arrinta aan ku dhaliilayna waxaa waaye aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka iyo odayaasha dhaqankaba waxaa waaye inuu ku jiro caajis, inay sidii ayagoo daalay. Mana jirto laga dantaada lagama daalo, gobolkaadana lagama daalo. Jirkiis lahaya waxaa la yidhi jiriinka kama qoslo. In marka culayska jira iyo waxa jira maanta dhan aan fadhi ku dirar fadhino oo iska qosolna maahane, waa in gobolkii la tago, aqoon-yahan hadduu jiro, hadduu wax walba jiro, qaabkii loo gobolkan u yeelan lahaa maamul ama hoggaan siyaasadeed oo ummaddu ay la timaado oo ay doorato. Marka degmo la dhiso, gobol baa haddana la dhisi karaa, gobolkana maamul goboleedka u sii gudbi karaa. Maamul si arrintaas loo sameeyo waa in sida ugu dhaqsaha badan arrintan loo soo farageliyo, looga hadlo si aan dhibaato tan ka weyn usan dhicin tii wixii.
Waayahay, isla qodobkan Gedo ayaan weli ku jirnaaye, ayaad is leedahay awood bay u leedahay in ay bulshada isugu yeedho? Waayo mar haddii siyaasad ahaan dadkii kala tagsan yihiin, waa inay jiraan mustambeed, waa inay jiraan dad loo noqdo, waa inay jiraan dad dadka u qabsoomayo. Yaa awood u lahaad is leedahay oo maanta adiga aad garanayso oo reer Gedo isugu yeeri kara?
Waxaa awood u leh odayaasha dhaqanka.
Waaya.
Waayo waxaan aragnaa maamulkaas Puntland hadda markii madaxweynaha uu damcay oo isqabteen asaga iyo siyaasiyiin kale, waxaa ka joog yiri ama gacanta ka qabtay waa odayaal dhaqan.
Waaya, oo reer Gedo ah.
Oo Macnaha oo reegada xataa ah. Marka odayaasha dhaqanka inay gacanta ka qabtaan siyaasiyiintan oo marba shaati soo gashanaya oo marba dhinac ka imaanaya, inay gacanta ka qabtaan, dadkiina ay u taliyaan, ayna isku keenaan oo si shir weyn oo ballaaran oo dal iyo dibadba looga yimaado la isku yimaado, markaasna loo gudbo Jubbaland oo ummadda Jubbaland degtana ay isku timaado. Ama madaxweynaha hadda la doortay ha sameeyo ama dad kale ha sameeyo, waa in la helo dhaqan Jubbaland ah oo arrintan ka fadhiisto.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka aynu ku shaqeynaa Gedo maanta. Gobolka Gedo sidaan ognahay kala qaybsanaan dhinaca fakarka siyaasadda ayaa jira. Maamulka Jubbaland dad taageersan oo meelo deegaana qaar jooga iyo qaar dowladda federaalka iyo ciidamo federaalka ka qaata mishaar. Sidee ugu habboon oo loo mideyn karaa dadkaa Gedo wada jooga?
Wallaahi mar haddaysan madaxweynihii la doortay oo hadda Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay iskhilaafsan yihiin, midnimo say ku imaanaysa male. Waa labada dhinac ayaa la kala raacaya. Waxa marka u dhaxayn kara waxaa weeye oo arrimaha siyaasadda ka madax bannaan waa odayaasha dhaqanka.
Waaya.
Odayaasha dhaqanku inay si degdega ay arrintan uga baaraan degaan, inaan gacanka hadal uusa imaanin. Siyaasaddu iyadu waa waxaa la dhahaa waa magac baa lagu sheegaa.
Waaya.
Qofku hadba meel buu joogaa.
Marka waxa garsoorka u ah ama dhexda u taagan waa dhaqan. Odayaasha dhaqanka inay isku yimaadaan, gacantana ka qabtaan inaan dhibaato dhicin, saasay ila tahay anigu.
Waayo, baaqaaga dhalinyarada ku dhegaysanaysa gobolada Jubbaland iyo gaar ahaan Geda kasoo jeeda, ku nool Kenya, Ethiopia iyo guud ahaan qaaradaha dunida, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, hore waxaa loo yidhi Caydiidna saxan, Calina saxan. Dagaalkii Cali Maxdi Caydiid dhex mari jiray. War Jubbaland maamulkeedana saxan, dowladda dhexna saxan. Haddii marka ayagoo iskhilaafeen, waa in idinku aad ka tashataan haddaad aqoon-yahanka tihiin gobolka Gedo iyo dadka jooga, si aysan dhibaato dambe gobolkan uga dhicin. Dhibaato intii nagu filan waana haysataa, buundooyinkii waa naga go-an, ma si fiican oo qurux badan uma maalmulno degadeena qalalan, wax walba yaase waana dhibaatada mar walba khilaafka dhex yaalla dowladda dhexe iyo maamul goboleedka. Marka sidii arrintaas isbeddel looga samayn lahaa, wax walbaba degmay ka dhismaan, gobol bay maraan, maamul goboleedka usii gudbaan. Bal annagu aan dhisano wixii annaga danteennana aan ka shaqayno, annagoo la kaashanayno odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Gedo Maanta, aynu ku faaqidaynay xaaladaha runtii ka taagan gobolooyinka Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Martina maanta igu ahaa Saweyne Laaxir oo kamid ah haldoorka gobolada kasoo jeedo, hadda fadhigiisuna yahay dalka Kenya. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo Sufabrone, xagga farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmayno, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay.